خير من صلى وصام وقام وتلا القرآن، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء وآل كل منهم وصحابتهم أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. قال الله تبارك وتعالى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون، قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. وقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. قال عليه الصلاة والسلام: الماهر القارئ للقرآن الماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. قال عليه الصلاة والسلام: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. إخواني أخواتي، الحمد لله، إلهي inuu na waafajiyey, muslimiin naga dhigay, noo necmeeyey. Nicmatii ugu weyneedayuna siiyey waa qur'aanka weyn. Qur'aanku waa kalaam ullah, waa hadalka Ilaahay. Kelimaddu had iyo goor qiimaheedu waa qiimaha meesha ay ka soo fusho weeye. Nin iska caadiga waddada maraya kelimaduu yidhi iyo nin madaxweyneah kelimaduu yidhi waa kala culus yihiin. Ninkaa waddada iska maraya hadduu kelimad yidhaahdee kelimadiisa waxay qiimo leedahay male, ama hadday qiimo leedahay isaga dhaafi mayso iyo qofkuu yaqaan. Laakiin nin madaxweyne ah ama boqor ah hadduu kelimad yidhaahdo, dee adduunka o dhan baa laga sheegayaa oo saasuu yidhi baa la odhanayaa. Maxaa yeele meesha ay ka soo fushay waa laga yaabaa inuu kaas suuqa joogaa ka hadal fiican yahay, laakiin meesha ay ka soo fushay baa la fiirinayaa masdarkeeda. Ninka weynee guriga joogay ee ilmaha yarna isku kelimad ma ah. Ilmaha yar wuxuu odhan karaa aabbahay baabuur buu iisoo iibiyey. Nin kastoo maqlaa wuxuu u haysanayaa hadalkaas ama u qaadanayaa baabuur lagu ciyaaro inuu yahay, mid weyn oo gaari aho lagu isticmaalo uma qaadanayo. Waxaa laga yaba inuu yidhaha diyaarad buu aabbahay iisoo iibiyey. Nin kastoo maqla diyaaraddaas u qaadan maayo tan duusha ee dadka qaaradaha kala geysa. Maxaa yeelay hadalkiisa wuxuu dejinayaa mansiladiisa.
Ama ninka weyn hadduu yidhaha gaari baan iibsaday, dee gaari baa yuu qaadanaya, soo maa? Hadduu xoolo badan leeyahay oo maalqaban yahay u yidhaha baabuur fiican baan iibsadayn, kan ugu fiican baad u qiyaasaysa. Hadduu nin iska dhexdhexaad yahayna mid iska mustacmalahoo second hand baad u qaadanaysa. Almuhim, waxaan uga jeedaa insaanku had iyo goor kelimadda meesha ay ka soo fusho ayay qiimaheeda leedahay. Qur'aanku waa kalimat Allah. Allah baa hadlay jala jalaaluhu, walaa ilaaha hayr. Haddaan fadli kale uusan jirin taasaaba ku fillaan lahay. Fadli kale hadduusan jirin, waa ka nebigu odhanaya calayhi الsalaatu wasalaam: wafadlu kalaami illah cala saa'iri alkalaam ka fadli illahi cala saa'iri khalqihi. Allah oo khaaliqu kulli shay ah iyo makhluuq macduum ah oon jirin oo isagu haysiiyey, maa laisu soo qaban karaa? Laysuma soo qaban karo. Kadalika saasay u kala duwan yihiin. Marka hadalka Ilaahay wax la mida ma jiro, waa acdamu shay. Haddaan Alla taysiirin lahayn oon sahli lahayn oon fududayn lahaynna, maba aanaan xambaari karayn, mana aanaan ku qowli karayn, mana aanaan akhriyi karayn, mana aanaan maqli karayn. Haddaan maqlo horaan ka wada dhiman lahayn, inaan ku dhawaaqna iska badaayo. Laakiin taysiir baa jiro, Ilaahay baa sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Allah wuxuu noo sheegay buuruhu inay xambaari kari waayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, buur, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Ma aysan xambaari karteenoo waxaad arki lahayd buurtaasoo burburtay baad arki lahayd min khashyati illaah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Buurtii dhagaxa ahayd ee jaamidka ahayd baa xambaari kari weyday. Adigii hadalka Ilahay waad maqlaysaa, haflanaad ku jirtaa, warkama haysa. Waa inaad halkaa ka waana qaadato weeyaan. Marka walaalayaal, Qur'aanku waa acdam hadiya, acdam nicma oo Ilaahay ummaddan uu siiyey weeye. Saad la socotaan nebiyadii hore salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, nebi kasta Ilaahay wuxuu siin jiray mucjize ay dadku ay ku rumeeyaan. Mucjize waxaa loo jeedaa wax khaariqulcaada, caadada wax ka baxsan, waxaan dadku ayna samayn karin, biabiicatihim ayna u samayn karin. Ilmo yaroo intuu dhashay hadlay caado ma aha, waa khaariqu lilcaada. Ul yaroo inta badda saa loogu dhuftay ay 12 waddo oo waaweyn oo weligeed biyo ayna soo marin oo kale ay noqotay, waa shay khaariqulcaada ah. Buur halkan oo dhagaxoo amlasoo iska engegan in hal ilmaheedii wadata ka soo baxdo, waa shay khaariqulcaada ah oon horey u jirin wey. Mayd dhintay oo sanawaad fara badnan dhinsanaa intuu nebiyada ka mida u yimaado kac yidhaaha inuu kaco, waa shay khaariqulcaada ah oon dadku ayn horey u aqoon wey. Waa mucjizatu alambiyaa bay ka mid tahay. Wahaakada Ilahay Qur'aanku noogu sheegay mucjizaat alambiyaa siday ahaayeen. Marka nebi walbaba mucjizadaasi waxaa la socotay taxaddi uu odhanayo tanoo kale ma samayn kartaan soo maaha, dee rumeeya. Nebi Muuse Fircoon buu u yimid, maxaad wadataa buu yidhi oo ku tusin kara, na tusin kara inaad run sheegayso. Ushii buu la soo baxo, dhulka ku dhuftayoo abeeso weyn bay noqoto iyadoo kale aan weligeed la arag. Gacantii ololaysuu u soo saaray oo iftiinkeeda lala yaabo. Marka wuxuu sixir buu u qaatay, ile sixirka waxbuu ka shaqshaqayn jiray. Waa kii saxarada u yeedhay oo yidhi waa Ilahay, waa kii saxarada ay jabeen, ile wax xaqiiqa ah weeye, indha sancaad ma ahe, waa xaqiiqa. Ilaahay baa xaqiiq ahaan u bedelay. Yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonu samayn karaa buu subxaanahu jala jalaaluh. Marka mucjizaadkaas waxaa Ilaahay ambiyada u siinayey dadkoodu inay ku rumeeyaan oy gartaan waxaanay wax xagga Ilaahay ka socday. Nebiyullaahi Moxamed sala allah alay slam, nebigeennii, mucjizaadkaa noocaasoo fara badan wuu lahaa. A'immada qaarkood 1000 mucjize ka badan bay nebiga u tiriyaan, siduu Ibnu Salaax sheegayo raximah llah wagayruh. 1000 mucjize in ka badan baa nebigu loo tiriyey oo fara badan. Laakiin mucjizadii ugu weynayd ee ugu qiimo badnayd ee aan iyadu kala go'aynin ilaa yowmi alqiyaamana jiraysa Qur'aankay ahayd. Qur'aanka ayay ahayd. Qur'aankaa Ilaahay mucjizadiisii ugu weynayd ka dhigay. Qur'aanka dadka afkooda lagu soo dejiyey dad waxay ahaayeen fasaaxo leh oo balaaqo leh Oo shicir iyo gabay iyo intaba ku talax tegey oo Carabtu.